Waa samaano. Haye. Bacdan.
Please, no! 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 No!
Maxay siin adaaba gadateena ma?
Waa kula jeclaa walaashii matiido.
Walaashaa waahay. Waahay walaashaa.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Saa u jeediin, maanta waxaa joognaa meel waddo ah. Waxaan rabaa maanta inaan ka farxiyo hal qof oo masaakiin ah, yacni danyar ah. Hadday nasiib u yeelato, gabadhaasaa ka dhigaynaa looska wadato, maadaama ay maanta dhan ay madax ku sidi leed. Waana ognahay qorax aad u daranaa maanta jirto. Waxaa isku dayaynaa inaan caawino, ayadana aad dareenkeeda aragno. Dhammaadka muuqaalka noo balnaa insha Allah. Abaaloosaa rabaa laba xaba camal. See u gadaa? Yaa?
1002.
1002. Kee laba marka?
Tan waa midka labaad.
Kuuskan laba waay, kanna? Okay, laba xabaa isiinaya. Looskana meeqaa gadaa?
1002 ilaa 20.
Yaa?
1000 1002 laba.
Yacni waxa inta kuu saaran dhan meeqaa gadaa?
Ma bogi bee. Wixii yihiin iyo wixii kale waa soo saartale.
Ma kuu xisaabsan miyaa?
Maxay xisaabsan?
Okay, asa dhinaa i gadaa rabaa.
Hay, waa la xisaabinaa.
Yaa?
Waa la xisaabinaa.
Diyaar waa maano?
Haa.
Okay, waa baraabe karaa maano, madaxa waa saari karaa, inaan qaadi karaa isku dayaa. Saami ama sida kale ama iga daatahay ay. Waa xisaabinaynaa ya. Kan waaweynka $2 bar waa maana?
Haa.
Way badan yihiin. Marka ayaga dhan oo loo xisaabiyo laba bar waay. Okay, kuwan yiriskana?
Ayagana 350.
Si Soomaali ahaan? Okay, meeqa waa marka? Adi $15 camal waay. Ay, lambarkaa sheeg. Waay samaano. Haye. Bacdan.
Please, no! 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 No!
Waxaan dhana cunto faant.
Caadi waa fiican.
Aan naf maliyo.
Naf waa leedahay dadka ku jira.
Yaa?
Naf waa leedahay.
Anaa cun raba waxaan dhan. Subax markaa soo kaco 10 xabaa iga badan.
20 noqon.
Habeenkiina 10 xabo, doorkiina 10 xabo. Guriga soo baxaayo inta isbuuca adi waa iga badan tahay. Yaa? Qaabkaa madaxa ugu qaadi ka waran. Ma horta daroor fiican ma hayo?
Darawal fiican.
Aan waxaa is dhihi jiray macnaha dadka gabdhaha oo baalkaan wado ma ka dhac miya ayaga? Yaa?
Yaa.
Gabdhaha madax u saaran yahay maanta dhan socdaan ma ka dhac miya isdhahay ani?
Ma ka dhacayo, waaba loo bartee. Wax loo bartay ma la sameyn kara miya?
Macnaha waa la bartaa miya?
Haa.
Okay. Ayaa baa hadda looskii waa haystaa. Adin lacagtaa ma haystido?
Haa.
Yaa?
Haa.
Waa faraxsan tahay maanta?
Waa faraxsanahay aad iyo aad.
Ilaa meeqa saac mal kuu gadmi lahaa baalkan haddaa maanta dhan wadi lahayd?
Ilaa hal saac camal.
Oo habeennimo inuu kuu gadmaa laga yaabaa.
Haa.
Mararka qaarna?
Mararka qaarna xaafadda u celiyaano.
Waa loo hoytaa. Maasha Allah. Hayaad kanaa kaa gatay. Waa mahadsan tahay ah.
Bye bye. Salaam. Salaam. Qoraxda soo tag. Inaa ku siyaa rabaa. Aan wax ma ii tiraa, ma fahanti?
Maxaa ii siina? Adaaba gadatay anima.
Waa kula jeclaa walaashii matiido.
Walaashaa waahay. Waahay walaashaa.
Waa kaa gada, sax waaye, laakiin inaa ku siyaa rabaa. Waxaa waa anaad waxaan oo loo saadaa qaada, ma aragtay? Intee geynaa?
Xaafidaa geyna, dadaa cunaa.
Adaa iiga habboon, ma fahanti?
Haye.
Walaashaa tahay, keen horta kula raseynaa. Lacagta meesjidow.
Haa.
Asagana gado, okay?
Okay, waay, waa kaa gadanaa.
Waa kula raseynaa marka. Anuu xagga iska maraa waddada, waxaa isdhaa gabadhaan walaasha ee waxaa waa ilaa maqribkii intay madaxa kuwadi lahayd. Yaa?
Kaada ka qaaday.
Ka qaada isdhaa, ma fahanti? Anigana waxaa waaye dee baasha madaxa qaabka loogu qaadaya aa bartay. Waa ku mahadsantahay maadaama ayadana ay tustay, ma fahantay? Qorax kuleel waa walaa saacaddan yaa loo yaa waddo wax wareejin kara. Waa dhid waa ujeedaa inta yaraa madax le ku qaad qaaday.
Anagan waa u baranay qorax kuleelkan.
Subax meeqa saac soo qaadaa? 7 saac bardoornaa soo baxdaa.
Haa.
Meeqa saac laabane? Maqribkii ilaa 1 saac. Ilaahay idin sahlo. Waxaa waaye shaqadan shaqo ka wanaagsan aa kuu rajayna, ma fahantay? Waa kuu saaraya. Bye bye. Anaa la haraya. Saaxiib yaal, halkaas waxaa noogu eg muuqaalkeennii. Waxaa la kulannay gabadhaas aadka xishoodka badan oo masaakiinta ah, inkasta ay danta iyo duruufta ku kaliftay ayada iyo familkeedana. Insha Allah waxaa u rajaynaa meeshaan iyo meel ka fiican inay helaan. Waxaana jiro dad fara badan oo masaakiin ah oo la mid ah oo iska danyar ah. Waqtigaas adiga aa gurigaaga jeefto, kuleelka aa gurigaaga ku jirto, macnaa ayaga wax yar oo laga yaaba maalinkii $2, $3 inay kasoo gelayso, maanta dhan wad la taagan, ma fahanti? Marka dadkaas camalna insha Allah hala caawiyo. Waxaan isku dayayaa inaan muuqaalo noocan oo kale ah sameeyo, dadka sidaan oo kaleeto iska danyartaana inaan garab sii doono, si dadkaas innagana aan usii caawino. Waxaan leeyahay meel badan jirta Soomaali Maxamed waa Axmed Aake. Waxaan leeyahay waa igu jeclahay. Assalaamu calaykum. Isma dhaaf. Peace and love.